Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya Soomaalida. Waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Puntland oo guud ahaanba astaantii booliiska Soomaaliyeed bedeshay. Haddaba maxaa ku qasbay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Aad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa buuraha Calmiska dagaalka ka soconaya waxaa gacanta lagu soo dhigay saraakiil ama dad u dhashay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu qabtay dagaalka halkaasi ka soconaya. Ninkaasoo markii hore dowladda wadanka Turkiga inuu dhashay sheegtay, laakiin mar dambe warar kale ayaa ka soo baxaya. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo xaaladii ugu dambeeyey maamulka Galmudug waan soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Hadbad mahadsantiina. Marka ugu horeysa soo dhawaada, fadlan KM Somali TV ka mid noqo oo shirgaraya muuqaalka. Marka hore soo dhawaada. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay guud ahaanba bedeleen astaanta booliiska Soomaaliya, waxaana hadda ay ku buufiyeen calankooda maamulka Puntland gaadiidka booliiska, si gaara magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Arrintan ayaa baraha bulshada waxay ka dhalisay falcelin xoog leh, waxaana durbaba dhaleecin xoog leh la kulmay maamulka Puntland madaxdiisa. Qaar ka mid a shacab weynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in maamulka Puntland ay astaantii booliiska Soomaaliyeed ay bedeleen. Hadalkan waxaa loo qaatay inuu ka dhabaynayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaantan sheegay inay aasaasi doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliya cusub, siduu isagu hadalka u dhigay. Inkastoo ilaa iyo hadda sababta ay ugu guureen astaantii hore ee booliiska qaranka Soomaaliyeed deegaanada maamulka Puntland laamaha ammaanka si gaar ee booliiska ka howlgala aan la shaacin, haddana tani ayaa u muuqanaysa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si tartiib tartiiba uu doonayo inuu gunigoosad ugu dhawaaqo. Qaar ka mid a khubarada iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada adeegsaday ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyadoo xitaa Somaliland, maamulka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano gooni isutaag ku jirtay, haddana weli ma bedelin astaantii booliiska Soomaaliyeed sida ku astaanta ahayd. Hase ahaatee arrintan waxay dood badan ka dhalisay maamulka Puntland gudihiisa, iyadoo siyaasiyiintii shacabkan ay si weyn uga kala qaybsameen. Taageerayaasha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arkaya arrintan inay tahay fal lagaga argoosanayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si Puntland u muujiso inta ay la eg tahay caradeeda. Maamulka Puntland ayaan dhowaanta ka qayb galin shirweynihii lagu qabtay maamulka ama wadanka Jabuuti, kaasoo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii sanadkii 2002 kun lagu aasaasay shirkii magaalada Carta ee nabadda Soomaaliya looga magac diray. Inkastoo shirkaasi miro badan uusan ka dhalan oo gadaashiisa ugu yaraantii laba shir lagu qabtay dibadda, kii ugu dambeeyana 2004 Kenya lagu qabtay lagu aasaasay dowladda taagta daran ee dalkeena maanta ka dhisan. Hase ahaatee dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa la warinaya arrintan sida kale dadka qaar mucaaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ayaa iyaguna arrintan ku tilmaamay inay tahay fal ka dhana qarannimada Soomaaliya, taasoo ku dhaqaaqayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sideeda ahaanba ama guud ahaanba astaanta qaranka ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska, militariga, sirdoonka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah waxaa la wariyay inay ka mid yihiin sharafta ugu sarreysa ee ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo laamaheeda amniga. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed astaanta ay leedahay ayay yeelan doonaan kuwa maamul goboleedyada, waana hay-adda ugu sarreysa sida sharciga ah wadankeena Soomaaliya marka laga hadlayo. Astaanta militariga wadankeena ayuu askari walba oo Soomaaliyeed yeelanaya, inkastoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ciidamada calan gooniya qaadan karaan haddii suurtagal ay noqoto. Hase ahaatee haddana calanka Soomaaliyeed ayaa noqonaya ka nugu sarreeya. Hadda waxaad moodaa wax walba oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya hadda inay kasii kala tagayaan, madaxda maamul goboleedyadana mid walba oo halkii uu joogo waxuu doono uu ka sameynayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland ayaa arrintan uga falceliyey inay tahay wax kooban oo socon doona muddo xilaadka uu talada joogo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa arrintan ku micineeyay inay tahay fal ka dhana qarannimada Soomaaliyeed. Hase ahaatee sida siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay ugu kala qaybsan yihiin ayay dadweynaha Soomaaliyeed la yaaban yihiin tallaabada ay ku dhaqaaqday maamulka Puntland. Haddaba haddii xitaa la bedelo astaantii markaasi booliiska Soomaaliyeed lagu yaqiinay meel walba ay dunida ka joogaan, maxay tahay sababta ama astaantaasu ay galabsadaan? Ma waxa ay doonaysaa deegaanada guud ahaanba maamulka Puntland in looga dhawaaqo inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, sida marar badanba hadalkiisa laga dheexanayo wasiirka arrimaha gudaha aan maamulka Puntland Juxa iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu yaraantii qorsheynaya in Soomaaliya ay ka sameeyaan maamulka federation sida Midowga Yurub oo kaleeto. Arrintan inkastoo hadal lahayn weyn ay abuurtay, haddana dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland marka dhan laga eego iyagu waxay u arkaan wuxuuna iska caadiya. Madaxda Soomaalida inta badan midda markuu kulanka ama talada uu joogo waxa uu falaa wax walba uu doono, hase ahaatee kan ka dambeeya ayaa buriya dhammaan waxyaabihii kasoo horjeeday markaas isaga ama kii hore uu sameeyey intooda badan. Haddaba ma laga yaabaa in madaxweynaha xiga maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu talada ka tago qofka kale yimaado dib u soo celiyo, sidoo kaletona oo astaanta ciidamada qaranka dib u soo celiyo? Dhinaca kale haddaanu soo qaadana deegaanada maamulka.
Galmudug waxaa la warinaya in doorashooyin iyo wax noocaas oo kaleeto ay ka jiraan, iyadoo hadda durbaba la dareemayo qaar ka mid ah murashaxiinta, halka madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagoona isu diyaarinayo xitaa in doorasho la galo, maadaama waqtigiisu waa hore sii dhammaaday. Lafta Garanayo marka sidoo kaleeto madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa hadda ag jooga madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna muddoxilaadkood waa horeba uu dhammaaday. Hase ahaatee tala ka timid dhinaca Villa Soomaaliya hadda talada ku jooga, inkastoo lasoo warinayo inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada saddexda ee hadda villada ag jooga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrinta keentay dhawaadan magaalada Muqdisho shir lagu qabto. Inkastoo ilaa iyo hadda Galmudug si rasmi aan looga dhawaaqin, haddana waxaa la dareemayaa in siyaasiyiin kursigaasi qundaran ay durbaba isu sharaxayaan, isla markaana ay kasoo degayaan deegaanada maamulka Galmudug. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.